Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada aan idinkugu helno waxaa ka mid ah dagaalka Ukraine oo laiskala tegay diyaaradihii dagaalka, kuwa daroonka, taangiyada, gantaalada iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Hadda waxaa dagaalka loo adeegsanayaa xoolaha sida geela iyo fardaha. Haddaba waxaan eegaynaa warbixin ku saabsan sida ciidamada Ruushka u isticmaalayaan geela. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegaynaa sidee aaladda caqliga samayska ah ama artificial intelligence iyo diyaaradaha daroonka u bedeleen dagaalka Ukraine. Dhammaan macluumaadkaas ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa sida geela loogu adeegsanayo dagaalka Ukraine. Waxaad inoogu bilowdaa marka hore warbixinta kale ee isticmaalka aaladda caqliga samayska ah, artificial intelligence, iyo droniska waxa uga bedeleen xaaladda dagaalka.
Maqaal lagu daabacay wargeyska la yiraahdo The Washington Times ayaa looga hadlay isbeddelka ku yimid dagaalka dhulka ka socda ee Ukraine ee la isticmaalayo agabka teknolojiyada casriga ah, iyadoo droniska iyo caqliga samayska ah ama artificial intelligence ay noqdeen qaybaha ugu muhiimsan ee dagaalka hadda socda ee Ruushka ka dhanka ah. Waxaa la isticmaalayaa agab u dhow inuu madax bannaan yahay oo bartilmaameedka raadsan kara, kadibna weerarka qaadaya. Diyaaradaha droniska ayaa hadda awood u leh in ay lafaguraan xaaladda dhulka ka socota iyagoo isticmaalaya xisaabta algorithmka, waxayna u ogolaanayaan bartilmaameedyada taangiyada ay ku sugan yihiin iyo godadka ay askartu difaaca ka gasho iyo wadooyinka isla markiiba, sida uu hadalka u dhigayo ninka teknolojiyadan daha furay ee la yidhaahdo Jaroslav Honshad. Xog ururinta ayaa markii hore waxay u baahneyd 40 saacadood oo lafagurid ah, in hadda waxaasoo dhan lagu qaban karo sakano gudihiis, waxaana mahaddeeda iskale in qalab casri ah oo technolojiya la isticmaalayo si ay bartilmaameedka u xulaan, bartilmaameedka islamarkaas lafaguraan. 80% ilaa iyo 100% ayaa la isku halayn karaa xaalad dhulka jirta, sida Hogja uu hadalka u dhigayo. Wuxuuna digniin ka bixinayaa cawaaqibka ka dhalanaya askarta in ay la qabsadaan teknolojiyadan casriga iyo caqliga samayska ah oo ay saameyn weyn ku yeelato in xirfadii ay wax ku lafaguri jireen iyo dagaalka khibradday u lahaayeen inay hoos u dhacdo, maadaama ay aalad iyo mashiin adeegsanayaan.
Waa gartay. Marka sidee ayay Ukraine u adeegsantaa aaladahan oo ay uga caawisay dagaalka ay kula jirto Ruushka?
Wargeyskan ninka u jooga Ukraine oo magaciisa la yidhaahdo Gulem Betak ayaa waxa uu aaminsan yahay in kacaan dhab ah uu keenay caqliga samayska ah ee dagaalka Ukraine. Ma aha keliya in horumar weyn laga sameeyey in mishiino lagu dagaalamayo, ee waxaa dardargalay howlgallada militariga oo gaaray heer aan weligii la arag. Taa beddelkeedii waxaa la isku halaynayaa in la isticmaalo qaab meel fog wax kasta laga eeganayo. Khabiirada Ukraine ayaa waxa ay kombiyuutarada u wareejinayaan waxa droniska ay arkayaan oo seebaro waaweyn la gelinayo. Droonka laftirkiisa ayaa macluumaadkaas soo ururiyey. Macluumaadkaas ayaa boqolaal drona ay soo ururiyeen. Macluumaadkaas ayaa wuxuu tegayaa xarunta taliska iyo hagista. Markaa kadibna videoyaal iyo in juqraafi ahaan la cayimo meesha ay ku sugan yihiin iyo macluumaadka oo si toosa isla waktigaas loo gudbiyo ayaa dhacaysa buu leeyahay. Sakano gudihiis ayaa waxaa la ogaanayaa bartilmaameedyada saxa ah. Isla markii la xaqiijiyana waxaa loo dirayaa ciidanka artilleriga haysta goobta juqraafi ahaan ay ciidankaasi ku sugan yihiin, kadibna waa la duqeynayaa. Ukraine qaybta u qaabilsan arrimaha, maxaan ku idhahdaa, aaladaha iyo robotska, islamarkaana sameeya shirkadda la yiraahdo Psyche Scott ayaa diyaaradaha macluumaadka soo ururiya sameysa, waxayna Ku nuuxnuuxsanayaan in caqliga samayska uu door muhiima ka ciyaarayo oo kaaliye ah, ma aha hogaamiye, kaaliye ah dagaalka xaggiisa. Waxayna sheegayaan in go-aanka ugu dambeeya ee duqeynta ah mar walba uu qaadanayo qof bini aadan ah, halka doorka diyaaradaha droniskana uu ku xadidayahay keliya macluumaad ururin, sida warbixinta lagu xusay.
Waa gartay. Marka si gaar ah maxaa xiiso u leh marka la eego farsamada Ukraine ay adeegsanayso?
Wargeyskan la yidhahdo Washington Times ayaa bartilmaameed ka dhiganaya qaabkan cusub ee Ukraine ee lasoo alifay ee lagu salaynayo in sida cayaaraha dhibco loo kala helo oo kale, in hadafkii la sugaba dhibca lagu abaalmarinayo qaybta diyaaradaha droniska wadda, halka abaalmarinta ay ku xirnaan doonto hadafkii la xaqiijiyo oo la burburiyo iyo qalabkii la burburiyo. Taa bedelkeeda dhibco ayaa lagu bedelayaa oo toos loogu abaalmarinayaa qalabkan cusub ee military hawsha uu qabto. Wargeyska ayaa soo xiganaya qaabka dhibcaha loo bixinayo oo uu ku sheegayo bishii May ayaa la ogaaday 6 dhibcood ayaa lagu bixinayaa haddii askari la toogto oo qaabkan lagu sugo. 20 dhibcood ayaa lagu bixinayaa haddii wax la yeelo taangi. 40 dhibcood ayaa lagu bixinayaa haddii la burburiyo taangi. 50 dhibcood ayaa lagu bixinayaa haddii nidaamkan ishagaya uu burburiyo gantaal. Filmadii laga soo ururiyey ayaa la qeybiyey oo inta badan macluumaadka la kaashanaya ayaa ku xusan sida dib oogis loogu sameeyo caqligan sameyska ah iyo kooxaha ka shaqeynaya wasaaradda difaaca u shaqeeya ka hor intaanan dhibcaha la bixin. Nidaamkan ayaa dardar galay oo militarigu ay aada u isticmaalayaan howlgaladooda, iyadoo xukuumadda ay samaysay meelo howlgalkaasi laga fuliyo iyo qandaraasyo ayay bixisay lagu dhammaystirayo 2 wiig gudihiis halkii uu bila ka ahaan lahaa, sida wargeyska Washington Times uu qorayo. Waxaad moodaa in goobtii dagaalka oo dhan laga dhigay sidii goob computer cayaar lagu cayaarayo kale.
Waayahay. Marka maxay farsamadan ka bedeshay qaabka dagaalka u socdo, gaar ahaan sida Ukraine ay uga caawisay furimaha hore ee dagaalka?
Macluumaadka xukuumadda ayaa muujinaya bishii Sebtembar in Ukraine diyaaradaheeda droniska iyo ciidamada xaga in ay 18,000 oo askarta Ruushka ah in la diiwaan geliyay in bartilmaameed laga dhigtay, labalaabna inay tiradaasi noqotay mid ka badan sanadkii hore dadkii ay waxyeeleen, halka hogaamiyaasha militariga ay ku adkeysanayaan in dhibcahan la bixinaya ay abuurayaan in kala dambeyn ay jirto iyo tartan. Hase ahaatee waxay dardargelinaysaa hawsha siday u qabsan lahaayeen oo hufan, laakiin khabiiro badan ayaa waxay welwel ka qabaan in akhlaaqiyaadkii dagaalku uu isbedelayo, dagaalkan cusubna uu noqonayo mid akhlaaqiyaadkiisa aada u hooseeyaan, gaar ahaan aqoon-yahanada xagga qaanuunka Jad Bird, aqoon-yahanada xagga qaanuunka Chad Bird iyo Michelle Lukomski ay ka mid yihiin oo ka tirsan maxadka qaanuunka iyo dagaalka Lebe, waxa ayna sheegeen inay welwel weyn ka qabaan dilka oo noqonaya mid sida dhibco loogu helo cayaaraha mid dhibco lagu helayo bini aadamka dhibaatadiisa, taasoo keenaysa in dhibcahaasi ay hoos u dhigayaan isxakameyntii akhlaaqiyaadka dagaalka. Nidaamka noocaana ayaa laga yaabaa in uu xoojiyo hogaanka in ay si fiican ula socdaan, qaanuun ahaanna iska ilaaliyaan in madaxda aan lagu bedelin computer oo uu go-aan ka qaadan qofka la dilayo, qofka la deynayo, sida ay hadalka u dhigayaan labadan khabiir.
Waa gartay. Marka askarta Ukraine maxay ka sheegeen arrimahan?
Askar aan magacooda la sheegin gaar ahaan ayaa la hadlay wargeyskan, waxayna tilmaameen in nidaamka dhibcaha lagu bixinayo in uu mararka qaarkood bedelayo askarta istiraatiijiyadooda. Askarta ayaa waxay mudnaanta koowaad siinaysaa bartilmaameedyada ay dhibcaha badan ay ku helayaan hadday suuragal tahay, waxayna hoosta ka xariiqeen in ay mudnaanta siinayaan hadafyada sarsareeya oo ay duqeeyaan si kala soc lahayna u duqeeyaan. Khabiirada xagga qaanuunka Claudia Klonowska gabadha la yiraahdo oo ka tirsan maxadka Aser Hague ayaa waxa iyadana sheegaysaa in diyaaradaha droniska laga yaabo inay noqdaan kuwo madax bannaan, marka tashwiish lagu furana ay xaaladdu ay sii miriqsanto. Su-aashana waxay tahay, bini aadamka miyaa xakameynaya mishinka mase mishinka ayaa go-aanka qaadanaya oo bini aadamka xakameynaya?
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, qeybtii labaad ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa oo aan ku eegeyno maxay tahay sababta Ruushku dagaalka Ukraine ugu adeegsanayo geela. Maxamed, bal inoo bilow warbixintan xasaasiga ah.
Inta lagu wada jiro dagaalada, wadamada qaar ayaa waxay adeegsadaan tiro fara badan oo go-aamo military lagu qaadanayo qaabab aan ahayn qaababkii loo dagaalamayey. Waxaana daboolka laga qaaday Ruushka inay hadda adeegsadeen dhowr xaaladood ilaa iyo dagaalka Ukraine intuu bilowday February 2022-kii. Waxaana sida warbaahinta ee qaarkeed ay xusayso, geel, dameero iyo fardo ayaa lagu qaadayaa laguna rarayaa agabka militariga. Macluumaadkanna waxa uu soo baxay iyadoo ciidanka Ruushka la sheegay inay isticmaalayaan geel. Waxaana sidoo kale wargeysyada Britain kasoo baxa mid kamid ah oo Telegraph yirahdo daboolka uu ka qaaday in ciidamada Ukraine ay qabteen rati la yiraahdo Simamin oo ciidanka Ruushka ay safka hore ku haysteen, gaar ahaan magaalada iyo gobolka Kharkiv agtiisa. Waxaana loo isticmaalayay in uu agab qaado bartamihii October. Videogaas ayaa la dhigay October 19-keeda baraha TikTok oo muujinaya isaga oo goobta dagaal ku sugan. Su-aashii la isweydiiyeen waxay tahay, muxuu ratigani ay u isticmaaleen kooxaha dagaalamaya ee Ruushka? Maxay ratigan u isticmaaleen?
Waa gartay. Marka muxuu geelkan kaga duwan yahay geela caadiga ah?
Sida Telegraph uu xusayo, geelan ayaa waxaa qabtay ciidamada Ukraine. Waxaa loo yaqaanaa Bactrian, nooc ka mid oo geela weeye, wuxuuna kasoo farcamay geela lagu dhaqo bartamaha Asia. Geelan ama ratigan waa ka duwan yahay geela kale. Wuxuu awood u leeyahay inuu culays badan qaado, afarta xillina uu qaadi karo culayskaasi. Haddii uu kulayl waalan jiro inuu kulaylkaasi ku dhex shaqeyn karo, haddii xilliga uu jiilaal yahay oo qaleel yahay oon badan inuu ku shaqeyn karo, haddii uu qabow yahay oo ama qabowga baraf aan la socon karin uu yahay, weli inuu socon karo, ratigaasi shaqeyn karo. Waxyaabaha uu ku qurxoon yahay geelan isticmaalkiisa ama ay dowladda Ruushka u xulatay inay u isticmaasho inay agabka militariga ku rarto oo safka hore ku geysa ayaa lagu sheegay, sida ku xusan wargeys Moscow kasoo baxa oo Moscow Times la yiraahdo. Ruushka ciidamadiisa ayaa agab badan oo military lumiyey ilaa iyo intii uu dagaalku bilowday Ukraine 2022-kii. Ruushka ayaa waxaa ka khasaaray 15,000 oo agab military ah oo ay ka mid yihiin 3,700 oo taangi iyo 8,000 oo baabuurta qafilan ah. Ruushka wargeyskiisa sida lagu xusay, wixii markaas ka dambeeyey xirfad cusub ayay Ruushku la yimaadeen.
Waa gartay. Marka xoolaha loo adeegsanayo dagaalka ma geela oo keliya mise waxaa jira xoolo kale?
Geela ma aha keliya xayawaanka keliya ee dowladda Ruushka u adeegsanayso dagaalkan. Waxay adeegsanaysaa fardo iyo dameero oo lagu arkay ayagoo jooga goobaha dagaalka ka socdo. Hogaamiyaasha Ruushka ayaan wax sira ka dhigan hawshan, sida laga soo xiganayo wargeys kasoo baxa wadanka Faransiiska ee Le Parisien la yirahdo oo soo xiganaya Victor Sobolev oo xubin ka ah baarlamaanka hoose ee wadanka Ruushka ee Duumaha loo yaqaano, iyo xubin kale oo ka tirsan guddiga difaaca oo bishii February sheegay haddii la heli karo wax sida dameeraha iyo fardaha oo kale loo isticmaalo in gaadiid iyo hub lagu qaado, waxa oo safka hore geyn kara, waa iska caadi buu leeyahay. Wuxuu ka wanaagsan yahay meeshii dameer laga dili lahaa in laba qof oo bini aadan ah oo baabuur watay in laka qarxiyo ayaa ka khasaaro badan. Intaa waxaa dheer, wargeyska Faransiiska soo baxa Le Figaro la yirahda ayaa isna tilmaamaya in geela uu adkaysi badan u leeyahay xaaladaha aad u adag, ayna noolaan karaan biyo la-aan bilo badan, qaadi karaana wax culus.
oo safaro dhaadheer ay geli karaan. Fardahana waxa ay ka leexanayaan goobaha miinooyinka la dhigo. Ruushkana sababahay u adeegsanayaan oo mudnaanta u siinayaan waa arrimahaas.
Waa gartay. Maxay arrimahan ka yidhaahdeen marka saraakiisha ciidamada Ruushka ee dagaalka ku jira?
Taliye ka tirsan kuwa duulaanka qaada ciidanka Ruushka oo ka tirsan guutada sagaalaad hurinteeda 51aad ayaa waxa uu sheegay howlahani ka socda gobolka Donetsk oo lagu dhawaaqay waxay ahayd kuwo lagu tababarayay ciidamada weerarka qaada oo farda saaran ayaa la arkay. Sawirada laga daawaday oo baraha bulshada dhex wareegayay oo Telegram ay soo qaadatay ayaa waxa uu muujinayaa laba nin oo farda saaran oo faraska xowli xoogla ku socdo, midna uu faraska eryayo, kan kalena uu xabado furayo oo waxweerayo. Waxaa la socda baa leeyahay oo ka barbar dagaalamaya diyaarada dronis ah oo dhinaca kale ayagana ka maraya. Bog wadanka Ruushka laga leeyahay Vergoso la yidhaahdo ayaa sidoo kale lagu wadaagay filim Telegramka ay soo bandhigtay oo lagu sheegayo fardaha ayaa ayagana la arkay habeenkii, waxayna aanan loo baahnayn in bartilmaameed laga dhigto meelo aan la hubin, laakiin faraska sidiisa waxa u muuqdaa inuu gacan ka geysan karo inuu ka baaqsado meelaha miinooyinka la dhigo. Waxaana uun ku kalsoonahay buu yidhi in dhowaan la arki doono Ruushka inuu kusoo noqdo fardihii uu dagaaladii hore isticmaali jiray in ciidamadiisa hadda lagu arko.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, xilligan casriga iyadoo lagu jiro oo droonki iyo taangiyo iyo wax kastoo casri la haysto, maxaa keenaya marka in dib loogu noqdo xoolo in la adeegsado dagaalka?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Sababta keenaysaa waxay tahay bay-ada lagu dagaalamayo ayaa qabowga ka badanaysa. Waxaa dhacaya 30 degree ayay eber ka hoos maraysaa qabowga, wax dhaqaaqi kara lama arko. Ratigan iyo faraskan la kaashanayo waxa weeye adkaysi ayay uleeyihiin qabowgaas aadka u faraha badan. Kulaylka markuu aad u badan yahayna geela gaar ahaan adkaysi ayay uleeyihiin. Mana aha dagaalka inay ku cusub yihiin. 90 sano ka hor ama dagaalkii koowaad ee adduunka fardo ayaa lagu dagaalamayay iyo maroodi iyo geel. Hadda haddii ay kusoo noqdaan dhulka buuraleyda ahna dameeraha iyo fardaha ayaa la kaashadaa. Sababaha keenaysana waxaa weeye dhulka lagu dagaalamayo ayaa waxa uu yahay dhul qaraf ah, dhiiqa ah, dhib badan oo aan askarta iyo gaadiidkooda ayna ku socon karin. Intaana waxaa dheer inay miinooyin daadsan yihiin. Fardahana waxaa laleeyahay karti dheeraad ayay leeyihiin, habeenkiina aragooda ayaa wanaagsan oo askarta saaran ama wadda ama la socota farasku wuxuu ka leexinayaa goobaha ay miinooyin ku aasan yihiin. Marka adduunka haddee horumarna waa la gaarayaa, waxyaabo aan laga maarminna waa jiri karaan, sida Ruushkaba aad arkaysid oo xagga tiknolojiyada adduunka ugu horeeya. Dayax gacmeedka markay timaado iyo ciidanka hawada sare, Ruushka wuxuu leeyahay ciidan. Dhulkana waa aragtaa sidii dhaqanka ahaa iyo dagaaladii qadiimka ahaa ayaa fardo iyo geel iyo dameero la kaashanaya.
Waayahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Intaa ku kulmi doona barnaamijka midkoo ka xigo, insha Allahu, nabadgelyo.